Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan wadatashi ah waxa uu la qaatay madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo mara, Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba muxuu daaranaa kulankaasi, maxayse ujeeddadiisu ahayd? Warbixinteennan ayaan idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada qodobadii uu madaxweyne Ciro uu kala hadlay madaxweynayaasha hore ee Somaliland soo mara. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gelinkii dambe ee maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu kulan wadatashi ah uu kula qaatay madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo mara, Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kulankaasi ujeeddadiisa iyo nuxurkiisa ugu weyni waxa uu ahaa saddex qodob, sidaaanu ilo xogogaal aanu ka soo xiganayno, waxaana saddexdaasi qodob ay ka kala koobnaayeen. Madaxweyne Ciro waxa uu marka hore uga mahad celiyey madaxweynayaasha hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin, sida ay u soo ajiibeen kulankaasi uu ugu baaqay, isla markaasina uu doonayo inuu kula tashado xaaladaha Somaliland soo wajahay muddadii uu xilka hayay. Madaxweyne Ciro waxa uu marka hore madaxweynayaasha uga warbixiyey habka iyo hanaanka xukuumaddiisu ay wax u waddo, ay ka midka yihiin dhinacyada horumarka, qaalaha iyo xaaladda nabadgelyo ee Somaliland. Haddaba kulankan ayaa saddexda qodob ee ugu waaweyn ee laga hadlay, isla markaasina madaxweyne Ciro oo ugu yeedhay madaxweynayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa: marka hore waxa uu madaxweyne Ciro uga warbixiyey xaaladaha ka soo cusboonaaday gobollada bariga ee Somaliland ee haddiiba ay noqoto dhanka nabadgelyada, iyo qaabka ay xukuumaddiisu ay u waajahayso, iyo sida ay qaramaynta ciidamada madaniga xukuumaddiisu ay ugu samaysay, iyo dadaalada ay xukuumaddu ay ku bixinayso wejiyada kala duwan ee kaga imanaya gobollada bariga ee Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu sheegay madaxweynayaasha hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin, in xukuumaddiisu mar walba ay ka go'an tahay sidii ay xal nabadeed ugu heli lahayd, isla markaasina ay ugu soo dabaali lahayd xaaladaha ka jira gobollada bariga ee Somaliland, iyo sidoo kale beelaha wax tabanaya ee gobolladaasi bariga ee beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Dhankooga waxay madaxweynayaasha hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin, halkaasi ay ka dhiibteen wixii tala ah ee kaga aadanaa qaabka ay doonayso xukuumadda madaxweyne Ciro inay u wajahdo gobollada bariga. Waxaana ay madaxweyne Ciro ay u soo bandhigeen waxyaabihii iyo caqabadihii kala kulmay muddadii iyagoo xilka madaxtinimo ee Somaliland hayeen gobollada bariga ee Somaliland, iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman mar kasta oo tallaabalo hore loo qaado oo ku aadan dhanka gobollada bariga. Qodobada kale ee ugu muhiimsan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kala hadlay madaxweynayaasha hore ee Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa qaabka uu u waajahayso xukuumaddiisu fulinta heshiiskiisa afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen sanadkii galbaday ee 2024 ay kala saxeexdeen Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana ay madaxweynayaasha hore ee Somaliland iyo madaxweyne Ciro ay gurfeeyeen caqabadaha ku godaaman fulinta heshiiskaasi isafgarada ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen sanadkii hore ee 2024. Waxaana isla qaateen, isla markaasina isla meel dhigay in heshiiskaasi sidii loo fulin lahaa looga howlgalo, iyada oo mar walba la eegayo danta Somaliland ugu jirta, oo ah sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Dhanka kale, qodobada la isla soo hadal qaaday ee ugu muhiimsanaa kulankani ayaa waxaa ka mid ah waxa uu madaxweyne Ciro uu u soo bandhigay madaxweynayaasha hore ee Somaliland dagaalada siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku haysa Somaliland, iyo sida ay Soomaaliya mar kasta ay uga hor imanayso madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina fagaarayaasha beesha caalamka ay ka sheegayso in Somaliland ay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Waxaana madaxweynayaasha hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi ay madaxweyne Ciro u soo jeediyeen inaan haba yaraatee dheg jalaq loo siin culaysyada siyaasadeed ee Soomaaliya ay waddo. Waxaana ay u sheegeen inaan hadda loo baahnayn in wax wadahadal ah lala furo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay isla qaateen in dowladda Soomaaliya ay tahay cadowga koowaad ee Somaliland ay leedahay, isla markaasina ilaa hadda hortaagan sidii ay u fuli lahayd heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen, maadaama dowladda Soomaaliya ay duufaano siyaasadeed oo dhanka geeska ah ay kicisay, isla markaasina ay dadaal dheeraada ku bixisay sidii heshiiskaasi uu ilaa hadda aanu u fuli lahayn.
Meherada Maandeeq Super Style, labiskaagu waa quruxdaada iyo qaabkaaga. Maandeeq Super Style waxaa idiin keentay dharka tayada sarreeya ee ragga iyo caruurta. Maandeeq Super Style waa meesha keliya ee aad ka heli karto dhar tayadoodu aada u sarreyso oo laga keenay wadamo la aqoonsan yahay. Waxaan idin haynaa dharka iyo kabaha ugu casrisan kuna habboon xilligan ciidda oo weliba jumlad ah. Maandeeq Super Style waxaad ugu imanaysaa tayo sare, qiimo macquul ah iyo adeeg degdeg ah. Goobaha aad naga heli karto haddaanu nahay carwada Maandeeq Super Style waxaa ka mid ah Wajaale, agaarka xawaalada Dahabshiil; Hargeysa, Agaarka basaska idaacadda, kasoo horjeedka dhakhtarka ilkaha ayaa Bokor Carjan. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiidhaysaa lambarada shaashada ka muuqda, iyadoo markiiba ay deg deg kaaga qabanayaan adeegayaasha iyo xirfadlayaasha Maandeeq Super Style. Soo dhawow oo kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan.